Xildhibaan hore Sheekh Maxamed Diinsoor oo ka mid ah baarlamaankii sideedaad ee dalka ayaa waxa uu sheegay in xubnaha Golaha Shacabka Soomaaliya ay qorsheynayaan mooshin ka dhana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu intaa uu ku daray in xildhibaanadu ay qorsheynayaan in mooshinkan ay golaha hor keenaan marka uu furmo kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya. Mooshinkan uu sheegay in la abaabulayo ayuu tilmaamay inuu yahay mid aan xilligan loo baahnayn, islamarkaana dalka gelinaya dib u dhac iyo weliba in markaasi fowdo iyo qas dalku uu galo.
Golaha shacbiga labadaba waxaan arkaya iyagoo qoraya labada maalmood mooshin. Mooshin xilli hadda la qora miya? Munaasab ma u tahay inaa mooshin hadda madaxweyne laga keeno? Dalkan wuxuu caado u noqday, baarlamaankan caado u noqday in mar kastaba las haysto. Umamul mutaxida hataa nala adduunka waa nala yaaban yahay. Baarlamaanka kan haddii ku baxa mooshinka kan kale hala galo. Marka taas ma aha wadaninimo, ma aha dal u shaqayn, ma aha ummad mumathil hala noqdana ma aha. Marka waxaan leeyahay oon ku boorinayaa baarlamaanka iyo intii aqoon lehba dhammaantood, dalkii ha loo duro oo ha loo naxo. Baarlamaanka mooshinkan tirada baa hadlaya.
Hadalka xildhibaan hore Sheekh Maxamed Diinsoor ayaa waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo la filayo in dhowaan uu si rasmiya u furmo kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya oo ay baarlamaanku ay sii markaasi amba qaadaan kulamada kalfadhigan ka midka ah, waxaana hor yaalla baarlamaanka ajendayaal kala duwan oo loo baahan yahay in baarlamaanku ay meelmariyaan ama ay ka doodaan. Maxamed Cabdi Xasan Iidle, idaacadda iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.